هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nafaxaatun fii Ramadaan. Waxaan ka hadlaynay fadaa'ilu siyaam. Soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah dadka sooman iriday ku leeyihiin jannada. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ina fi ljannati baaban", jannada waxaa ku yaalla irid, yuqaalu lahu Rayaan, Rayaan ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa ka gelaya kuwa sooman. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhu, ruux aan iyaga ahayna iriddaas kama gelayo. Yuqaal, waxaa la leeyahay: "Ayna asaa'imuun?" War kuwii soonnay aawenaa la leeyahay. Fayaquumuun, markaasay istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, ruux aan iyaga ahayna iriddaas kama gelayo. Faidaa dakhaluu ugliq, haddii ay galaanna waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axad, ay falan yadkhula minhu axad, ruux ka gelaya ma jiro. Xadiidkana waa muttafaq. Xadiid kale rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Waman kaana min ahli asiyaami duciya min baabi Arayaan." Ruuxii soomi jiro ahlu siyaamka ka mid ahaa waa loo yeerayaa, iridda baaburayaana looga yeerayaa. Alrayaan waa min array, waana did alcatsh, oon ayuu maaragtay lid ku yahay. Ruuxa iriddaas ka gala weligiis dambe ma oomayo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.